Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina waxabiibina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waman tabicahum biixsaanin ilaa yowm iddiin. Guud ahaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ninkii odag ahaa Cabdisalaan Gentleman. Dabcan xalayta waxaa dhacday mar barnaamij aan ugu talagalay inaan bulshada halkan uga soo daayo, waxaa cilad technical problem iyo cilado kaloo xagga telefoonadaaba iska yimi. Taa raalli baa ka hanaysan. Kaftankuna waa inoo furan yahay, iyo dadka iyaguna xitaa hadday doonaan aflagaadada iska wada, aflagaadadu af xuninley buu ku yaalaa. Barnaamijkeenan caawa wuxuu horta daba socdaa barnaamijkii xalayto iyo arrimo kale oo waaqici ah ama iska janraal ah oo dalkeena gudihiisa iyo dibaddaba ka socda. Kow, horta marka koowaad waxaan ummadda uga digayaa mar kastaba inay iska ilaaliyaan siyaasiga maslaxadda guud ee bulshada kala qaybinaya ee awrkiisa ku kacsanaya. Siyaasigana waxaan idiin sheegayaa, siyaasigu qabiil maaha, qolona maaha. Siyaasigu waxa weeyaan waa siyaasi. Ninka siyaasiga marka uu yimaado golayaasha uu yidhaahdo hogaamin baan doonayaa, waa la dhaliilayaa, waa la maagayaa, taariikhdiisii baa lasoo fagayaa. Isagu qudhiisu wuu isfahansan yahay, laakiin wuxuu waalaa had iyo jeer dee in baa jirta dadka siyaasigaasu u afduubto had iyo jeer. Waxa kale oo jira oo aan rabaa inaan ummadda idinka wacyigeliyo, qurba joog aan waxba u kordhayn oo caqliyadoodu weli ay fadhido qabaa'ilkii iyo qurunkii, oo stress iyo balaayo baas uu ku dhacay, oo anigu aan garan waayay talow dee goorta ay waxu kordhayaan. Waa ninka dhahdaa qurba joogan dadkiisu qoqobkuun la jeclaadee kala qaybinayo, qaradaha aad maraysiyo qoomka aad ku dhex nooshee kala qoomiyada diinta qudhaatana haysan ee qarin keliyataa ma qiimaysid miya? In yar buu maantaba kuu kala gurgurayaa oo masoo ku odhanaya hebel waa ina la reer oo reerkeenii oo tolkeen oo tolna. Tusaale ahaan dee Soomaali waynu wadana, waynu isgaranaynaa Soomaaliya, waxba inooma kala qarsoonaa. Waynaga xitaa sharcigeeniiba ay ka dhigteen kuwa koonfurtu 4.5. Beesha lahda reer Sheekh Isxaaq waa tol, waa walaalo, waa isku mid. Tolka halkaa ka hooseysa ee ragga qaar aniga ila raadinayaan, anigu iyagaa garanaya meeshay tolka intaa ka hooseysa ku garanayaan. Marka la siyaasadda laysara jiirjiirayana dee doqontaa mooda in la kala tegayo ninka ragga, laakiin se wuu dareemaya. Anigu Isaaq Isaaq baan oqan, ka khaldan cidduu doona ha noqdo, ka khaldan ee wadajirka ee maslaxadiisa gaarkaa watana dee igama dhuunto, reer uma daayo, iyo waa kula qabiil iyo waa kula qolo iyo waxa waan ka koray xaqiiqada fiican. Waxaan usoo barnaamijkii haddaan in yar aan yaro guud maro xalayto, barnaamijka aan halkan kasoo deynayo wuxuu ahaa dabcan durbaan qabyaaladaysan, nin iminka beryahan istaadhay oo ku ololeynayo hab qabiilaysan, oo runtii arrin fool xun oo aan looga baran siyaasi reer Somaliland ah oo mustaqbal iyo rajo kale ummadda reer Somaliland guud ahaanteeda. Waayo Somaliland waxaynu qaadanay nidaamka lahdo multi party system ee xisaabta badan. Waynu kasoo gudubnay wax la yidhaahdo dabcan shirbeeleedadii. Waxaynu ugu dambeysay shirbeeleed kii lagu soo doortay, Allah u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal 1988 ayaa inoogu dambeeyey. Intii ka dambeysay si kastaba ha noqoto waxaynu qaadanay nidaamka lahda xisaabta oo inagii mar udub dooranaynay. Dabcan waxaana inoogu horreeyey, ninkii ugu horreeyey ku dooranay wuxuu ahaa Daahir Riyaale Kaahin. Dabcan bal tusaale yar baan halkaa idinka siinaya. Horta niyo waxa la yidhahdo kudhaca waa wax Ilaahay bixiyo, wuxuu qofku iska dhigi karana maaha, iyo dhiiranaantu waa natural. Dabcan ninka la yidhahda Saleebaan Maxamuud Aadan, ummaduhuna sideedaba horta taariikhda Soomaalidu had iyo jeer waxaa arrimaheenu ku baysgaraysan yahay waxaasaa la yidhi, waxba uma quurgalaan, wax ma akhriyaan, taariikhda ma baadhaan. Taa dib baan u yaro dhiganaya, waayo waxaynu aragnaa had iyo jeer qaar kusoo celiyo Soomaalida calankii ugu horreeyey 1954kiiba. Waxaa ka horreeyey dowlado Soomaaliyeed. Dowladdii la odhan jiray baa jiri jirtay oo calan lahayd oo lacag lahayd, la odhan jiray Adal Sultanate la odhan jiray, oo kusheetada leexda oo Soomaalidu ay hogaaminaysay. Canfar baa ku jirtay, Oromaa ku jiray, waxaa ku jirtay dad kale oo Soomaali Galbeedna way gaadhay, Canfarta way gaadhay, dabcan halkaa Saylac bay ahayd iyo Herar xarumahoodu. Waxaa kaloo jiri karay dowlad kale oo la odhan jiray Ajuuraan oo boqortooyo ahayd oo iyaduna calan lahayd oo halkaa NFD dhulkaa ka talin jirtay. Laakiin Soomaalida waxaa dhibaatada dhacda waxa weeyaan siyaasiyiinteenna iyo dowladaheenna qabyaaladaystayaala oo xaasidiina, midba kii ka horreeyay taariikhdiisa wuxuu jeceliyay inuu masaxo. Dadna wuxuu uga soo bilaabayaa from his time, taariikhda markaa isagu leeyahay buu kasoo bilaabaya, tii hore o dhan wuu masaxaya. Waa sida tan iminka 69-keena qabsatayba ee dadka qaar aanay garan. Iminka Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Ilaha u naxariisto, halkaasan soo dhigayey, wuxuu ahaa madaxweyne Soomaaliyeed, si democracy baa lagu soo doortay, Laascaanood baa lagu dilay. Dhalinyaradan dambe maba garanayaanba Cabdirashiidkana muxuu ahaa bay ku dhan. Waa ninkuu prime ministerka u ahaa ina Cigaal shalay uun bay ahayd. Waa markii sharcigii gebigeedaba ay militarigu dusha ku qaateen ee militarigii nagu shubanayna bareen wax la hado 69-kii askartii, askartuba sharciba ma ahayn. Tan Somaliland tan usoo noqonaya markaan leeyahay warniw raggu ku dhaca waa raganimada qeyb ka mid ah. 1997 waxaa Somaliland ku tartamay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariisto, iyo Saleebaan Maxamuud Aadanka ah guddoomiyaha golaha guurtida, iyo sidoo kale Maxamed Xaashi Cilmi, ninka isaguna reer Hargeysa. Dabcan habeennimadii waxa uu ogaaday Saleebaan Maxamuud Aadan, Saleebaan Nuur, idinku magaca kalena waa dadka qaar u yidhi, anuu ma odhanaya magaca, wuxuu iga daaya. Wuxuu ogaaday isla habeennimadii in ina Cigaal uu ka wato, oo waxaana wax dooranaya markaas waxay ahaayeen baarlamaankii xulka ahaa ee xalka ahaa baan leeyahay, ee reeraha ka socday iyo golaha guurtida iyo arrimo noocaas oo may ahayn one man one vote. Subaxdii golihii wuu isgeeyey, wallahi isagoo og buu isgeeyey. Waan garanayaa, si waan u dhuun dololay, ma yihi anuu dadkan siyaasadda markan dambe iskaga soo booday, waayo raggii codeynayay baaba dee qaar ka mida baaba dee ehelkii ahaaba. Saleebaan Maxamuud Aadan muu odhanin nin ina Cigaal baa meeshii wixiiba wato isku darsadeen, bannaankaasaan ka istaagaya. Ina Xaashi Cilmina isaguna mu odhan, golihii buu tagay. Waddo Soomaalid ku maamahda, ama waa la maqanya ama waa la muuqda ama meesha lama tago. Taa waxaan uga danlaya uga socdaa ina Xaashigan maanta qaylinaya, dee waxaan oo dhan dabcan waa nin siyaasi ah. Waxaa ka qurux badnayd inuu bannaanka ka qayliyo, idhaahdo waxbaa layga boobay oo ciyaalka iyo maatada iyo dumarka iyo waxanba kiciyo, inuu golaha tago. Maahaynu sida ciyaalkii Facebook ee uu soo shaqaalaysiistay uu inoola hadlo. Waa imika waxaynala hadlayay wuxuu ahaa isaga mu ahayn, waxayna war la qabaa xiise ma leh, wixii ciyaal ku hadlayeen unbaa inala hadlayba. Ina Xaashiyo ciyaalkii ka dhex hadlayaanoo kan yaree halkan Faransiiska joogay berigii anigu aan ku lahaa sanad iyo barhka hor, warkani ma soo baxaye, ha islu goynina, aniga waxbaa ila shaqeeyo, haddaan hay Cabdisalaan Jitilmaan waxbaan dee aqaanaa, dadkuna dee been bay iga sameeyaan fara badan oo beenta badan bay dee meelaha ka shubaan, waa danigood uma joojiyo. Halkaa maalintuu Faransiis imanaya baan ku uhi kaa maarata, wallahi baanay inta geedku inta cirka dhulkusu jiran leeg bay hogaaminta u jirtaa, waayo ciidanku isku xeeray baan ogaa ciyaal yaroo qabyaalaystayaala oo reer yaroo hoosaa maanta Muusaa Boqorka kula meer aan intaaba kula dhaafi karin. War Somaliland ma Muusaa Boqor ba, ma Maxamed Boqor ba, ma Maxamed Kaahin ba, ma Maxamuud Xaashe ba? Dee way ka qaraweynta, way ka ballaaranta. Waxaas waa waxaan xisbiga ina la idhaahdo Cabdiraxmaan Ciro abtigay ah aan ku lahaa abtiyaal waan idinla jeclay, waan idin taageersanay, laakiin abtiyaal inaga bedela raggan dadka caayaya ee dadka maagaya, ila inagu dadkao dhan baynu u baahannahay oo inagii baa cod baynu raadinaynaa. Kuwa waxaynala hadlay markaa Yaasiin Axmed Olol iyo inantii baa inala hadlaysay, inantaa iyadana Ilaahay hadaaya, inantaa Ingiriiska joogtay ee la dhahda ina baande oo suur soo xidhatay unbaa inala hadashay oo aayado Qur'aan oo fara badan ay noo soo qaadatay iyo gabayo isaga ku socda. Waa ina Xaashiya garta, ina Xaashiyow adeer, horta Habar Jeclo dagaal ma gelin karaysin. Habar Jeclana hadday dagaal ku galayso kursi, haliyeygii macallinka ku ahaa eed samirka kaga dayn kari weyday ee aad magaciisii baabiisay ee Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo ayay u dagaalami lahayd, waa tii u dagaalami weyday. Isaguna nin dagaal gelinaya maahan. Waxaanaad ku faanaysid iyo waxaanaad leedahay Muuse talaqarmuunada, bal aynu aragno reer Somaliland inaga badan haddaynu Habar Jeclanay. Adiguna deyna Xaashe baad shalayna waxaad ahayd ninkii xukunka joogay. Waxba aniga Singapore iyo waxaa haygu soo hadal qaaday shalaytse. Markaad adigu xukunka joogtay maxaad waxu bedeli weydaad waxu qaban weyd? Anu waxaan qabaa Axmed Sinaayo inuu xanuunka ku dhacay iyo mashaakilka qabsaday inuu adigiyo Xirsi idinka qaaday, waayo siyaasadda waxba kama yadaa noqon.
Diintii Ilaahay meel baa kaga dhacday. Masaajidada ku jiri jirtay waxaa haydeen niman masaajidada ku jira. Sida Cabdikariin Dhuureed xitaa siyaasadda kamaydaan baran oo baasha janis meedaan qabiil baa ku wareegtay, idinkuu idinka qaada. Adigaana afkaaga ka yidhi shalay xitaa Axmed Silaanyo wuxuu ku dardaarmay ama uu ku hagoogtay in uu la yidhaahdo ninka lahda Muuse Biixi Cabdi uu ka dhigo guddoomiyaha loo daayo. Uu ku saxsanaa, waayo wuxuu ogaa idinku inaadaan waxba wadi karin, waana intaa fahmi kari weydeen idinkoo intaa dul fadhiya. Waxaa fahmi kari weydeen oo akhrisan kari weydeen macallinkiinu bal siduu wuxuu wado. Saacaddu waxay idinkaga fadhiistay qabiil iyo reerkiini. Aragtida labaad ee kale odhanaysa, war shalay baynu ka degnay, ummadda oo dhan baa lahayd sheegaan wax lahdo ku qaylinaysay. Caqliyadda odhanaysa sheegaantii baa mar labaad haddana isku soo noqonayso, soo celinayso, Habar Awal baa ka bedegtay. Anu waxaan arkaa inuu ku saxsanyay Muuse Biixi in gebigeedaba waxaan lahda sheegaanta Somaliland loo gudbo waa one time use bay shaqaysa. Su-aashii aan soo weydiinay kama jawaabi karayaan, laakiin cay bay hayaan. Su-aashu waxay ahayd, bal ha soo caddeeyaan, ilaan qarjajac iyo qarrac iyo waxaan dunida waxa lagu kala baxaa xeer, waxa lagu kala baxaa agreement, waxaa lagu kala baxaa wax legal ah oo sharci ah. Meel ay heshiis ku galeen madaxweyne Muuse Biixi iyo beesha aan ka soo jeedo, ama Maxamed Kahin ha noqdo, ama Inaxaashi ha noqdo, ama Burmadow ha noqdo, ama hebelo kale ha noqdo, ama fariidada faraha badan ee qurbaha jooga ee iga habar jeclaysan ee iga fariidsan ha noqdaan, iyagu ragga ragga ah. Ilaan anagu anigana waan ka beedho ma ihi dee, anigu sidoodoo kale fariid ma ihi oo anigu qabiilka dee ma raaca mar kastabe. Bal hay soo caddeeyaanoo meel ha ku keenaan oy leeyihiin heshiiskaasuu nala galay Muuse Biixiyo oo ah marka uu madaxweynaha noqdo. Wixii imagination waa imagination qofku isu geysto, waa waxaan dadkaba isku qabsanaba. Soo caddeeyaan oo yidhahda heshiiska noocaas iyo noocaasa baan maalintaa galanay, goobtaasaanu ku galnay, isagaa seexay, hebeladan kalala seexay, wuxuu noo seexay markuu madaxweynaha noqdo inuu nagu wareejinayo xisbiga. Ha soo caddeeya. Laakiin Muuse Bixi ninka lahdaa isagu salaam adeer, Muuse Bixi isagu heshiis bay wada galeen, golay ku wada galeen, markhaatiyay lahayd, marag bay lahayd, saxeexyaa la kala seexday. Labadii jeerna wuu qabtay Axmed Sinaayo guddoomiyenimada xisbiga Kulmiye. Gar dabadeed buuri awowga inay Faaraxsan weynaa waxa laga hayaa weligii gar lagama helin buuri. Masaruna sidee baan lagaga helin? Masuurde garteedaba intaana geedka tegin baan dibadda kasoo akhristaa oonu dadka qarjajaac kuma qabsado. Waa ninkii la odhan jiray ina saweyne. Marka de wuu ninkaasu isagu heshiiskaasu la galay. Bal hal xeer haynoo soo qaato, yaanu gabayadan iyo waxaanuu tirinaya iyo nagu dawaqinayn iyo reer tolka iyo Habar Jecle kacaya. Xeer hoosaad xisbiga Kulmiya uu leeyahay oo odhanaya madaxweynuhu xaquma laha laba teeram inuu chairman ka noqdo xisbiga. Sidoo kale xeer ka dhexeeya axsaabta Somaliland, ilaan xeer rabel number 14 baa xeer ah, xeerar fara badan baa jira oo ay wadaagaan xisbiga UCID, xisbiga Wadani, dad illiterate lala hadli maayo oo jaahiliina, iyo xisbiga la yidhaahdo Kulmiye. Xeer dhigaya oo odhanaya qofku hadduu mar madaxweyne noqdo no ma noqon karo chairmanka xisbiga. Taana ma hayo oo daliilkaasna taasna ninkaa odagaya ma hayo. Waxa keliya uu hayaa waxa weeyaan waa qarjajac iyo inuu yidhaahdo qabiil baan keenaya. Horta madaxweynuhu uu tegayaa gobolada bariga Somaliland, mashaariic fara badanna waa laga fulinaya. Waqtigoodiina iyagu gobolada bariga isagu u dayaca. Waxa marageeda oo markhaatigeeda haya dhinaca ma aha inaynu qabyaalad iyo waxa anigu qabyaaladu idinka idin taala. Guddoomiyaha guddida horumarinta ee gobolka Togdheer ninka lahda ina xadhiglay, anigu kamaan yeersid, 14 milyan buu afkiisa ka qiray oo loogu talagalay xilligii Axmed Sinaayo airportka magaalada Burco. Meel jaan iyo cidhib dhigtay lacagta la garan maayo. Ma siliguu kusoo iibiyey talow? Oo siligu ma noqon kara 14 milyan? Ila waa kaasoo weli Burco silig yar mooye wax kaloo lagu kordhiyey ma jirtay. 14-ka milyan budget loo mariyey bay ahayd, weliba baarlamaanku uu baasgareeyey, wasaaradda laga soo jaray dabcan ama sanduuqa SDF oo raggaas way ka hadleen. Lacagtaa waxay ku maqan tahay wasiirkii duulista iyo hawada ee isla waqtiga oo Maxamuud Xaashi Cabdi. Waa lacagtu annaga nagula dagaalamo iminka, waa lacagta Somaliland qabaayilkeeda laysugu diro. Xukuumaddani ma bixiso, social media lacag kuma bixiso. Hadday ku bixinayso Halkaas baan dee ummaddu way igu jirtaa. Wax kasta caawa waan ka hadlayaa oo xaqiiqa. Runtii horta 14-ka milyan halkuu mariyey isagaa la weydiinaya. Gabayadiisina anigu isagana mid baan usoo qaadanaya. Dembi dhacay mas-uul ma leh. Markaad hebel nin kastoo dakana galay qolow dabada geliyo, markaad hebel duqaysaa reer hebel damqanaya. Iminka Habar Jeclo dhan baa isaga u damqanaysa, xitaa qaar qurba jooga waaweyn oo inkastoo nin dadkan dee qurbahu qofku ma bedeli karo. Qofku marka uu si jaanisa ama qurbaha ku yimi ee aanu bayskiisa hore malcamad soo marin, ee aanu dugsi hoose soo marin, ee aanu xitaa nin flexible ahoo ummadda bulshada dhex galay aanu ahayn. Tusaale, anigu Burcaan kasoo jeeda. Burco waa la yaqaanaa dadka wada dega. Labada daamood baan kasoo jeedaa, Habar Yoonis, Habar Jeclo baan kasoo jeedaa. Waa labada la yidhaahdo laysku shuqbay, labadaba waan la dhaqmaa iyo ummado kaloo fara badan. Cimrigaygiina kala badh oo badh qur baan ku qaatay oo xaqiiq ah. Inta badan qur baan kusoo qaatay. Intaaba anigu dee saaqun kumaan dhex jirin. Waxaan ku dhex jiray bulshada Soomaaliyeed iyo mararka qaar aan kuba dhex jirayba bulsho kale oo aan wax la baranayayba, oo Bakistaani lahayd, oo South African lahayd, oo Botswanis lahayd, oo Mosambigiyaan mararka qaar anigu ku khaldamayay, oo waxyaabahaas oo dhan qurbaha iga soo maray. Dadka meelahan ka hadlana in yar baan hortaa halkaa kaga hadlaya. Waa de iyaguba intaa meelahaasay kaga soo buuqaan, laakiinse waxaate wacayaan baan u aqaanaa mowta. Wa had iyo jeer dadku waxay ku wareegaan waxaasaa la yidhi, waxaasaa la yidhi, iyo hebel baa qofku waxan uma kuurgalayo, ma baadhayo. Hebla hebla waxaa yidhi, hebel kalaa hebel baa waxaa yidhi. Waa raggan qurbaha wada marnay dee may dhimanay wada nooli. Maalintan qurbaha kasoo dhaqaaqay Addis Ababa, anigu sidiina nuuc iyo naac iyo reer hebel iyo hebelow kumaan hadlayn. Maragaygii Faransiisna way la joogaan, Jarmalna way joogaan, Maraykanna way joogaan. Ninka hogaamiyaha baan ahay anigu, anigaa iswadiyey weligeyba iskoriskaasaan ahaa, anigaa sidaas ka socday. Walaalana waa lahaa iyo dad iyo waxaan la hadli karaya waaban iskaba diidanaaba. Halkan Faransiisaanu joogno, ninkas mar kasta oo walaaladay joogaan ninka guursanaya baan ahaa ee iyaga welibaa casuumayey iyo dad kaloo fara badan. Halkaa oo shay ku qabsanayay, xafladaha ku qabsanayay ee lahaa kaalaya. Ninka anugu iswadaa baan waxaana ku wareegeysaan reer hebel iyo idinkuna reer hebel kaloo saraa ku wareegeysa. War walaaladii baana markaan doonaan dhahdaa niyow iska noolaada. Anigu waan aqaanaa sidaan u noolaaday, sidaan isu daberiyay, sidaan u socdo. Mar qofna ma baryo, walaa habaryar iyo eede iyo, laakiin dadku dee waa rixin oo laga tegi maayo, oo Ilaahay baa diinta Qur-aanka odhanaysa riximkaaga ilaasho. Waan garanaya, lakiin khalad ku taageeri maayo de. Marka waxaan uga socdaa kuwan horta qurbaha jooga ee weli qabyaaladu ku fadhidaa mayo. Markii koowaad waxay ka yimaadeen tuulooyin yarar baa laga yaabaa oo reerkooda qura afar reerkooda afka is saarsaaraan. Kadibna si bayjaanisa buu qurbaha kusoo galay. Markuu qurbaha yimina halkii unbuu kasii waday. Dabeedna noloshaba wuxuu u yaqaanaa gebigeedaba inaanu kama inay noloshuba tahay afartan ilmaadeerkii iyo saddexdan ee isku odayga isugu tagaan, inay hebel hebel ina aw jaamaca ina aw noloshu marbay kula galaysaa. Dadaan Soomaali ba ahaynba waa inaad ka dabaalan karaysid, waana inaad Soomaaligaaga inaad isku raggaana waxaan isku soo qabsanay waa loogi. Taana halkaasaan dhig, waa mid aniga igu saabsan oo dee gaara. Haddii ay cid Habar Jeclo ay waaninayaan oo ay social media ka saarayaan oo ay magaca ilaalinayaan, dumar waxba odhan maayo. Maqsibu ku mahadsanta. Ninkaan maanta halkan iminka wada joognaa waa nin Soomaaliya. Dadka arintaa ka hadlaya cid anu siyaasad baan ka hadlaa. Daarood baana dhibcayn, Isaaq baana dhibcayn, Hawiyaana dhibcayn. Wade shaksiyadayda caadiya baan ugu tegay, waan isku kalsoonay. Halkaa imkaan wada ashaahaas wada cabaynaa maaha Isaaq baad ka hadlaysaan iyo Somaliland iyo maaha. Haddana anigu waxaan leeyahay aduguna Soomaaliya tiri baad, aniguna de Somaliland British Protectorate baan. Inaguna isma haynee siyaasiyiin baa isu keeni diray ilaa iminkadaana jooga oo Farmaajiya kow ka ay laba ka yihiin kuwa xukunada fadhiya oo kow marka horena ka ahaa Maxamed Siyaad Barre. Kuwa dadkan isku diray kala dilaya waa kuwa Soomaali. Soomaali is haysta ma jiro. Soomaalinimadan adigu ma lihid, aniguna ma lihid. Waa sida Carabta oo kale, waa sida ninka Algerianka, Marockianka, Cameroonianka u wada nool yihiin, af Carabiga ku wada hadlayaan. Kaa iminka maxaanu ku wada hadlayna? Maqsi buku anun baa iskaga yidhi waad mahadsanta. Waa luqadii halkan. Qodob kale, kana iminka way maqlayaaba, waa Axmedey. Waa ninka habeenkii Oromadu dishina dhakhtarkii ugu yimi, waana nin shiikhaala dabcan oo reer Xasankan iyaga macalaa Fahd Yaasiinkooda maagaa wax xanuuna oo anigu Fahad Yaasiin baan haystaa. Dee Fahad Yaasiin isaga sheekhaal dadka ku dira. Habeenkii Oromadu dishay waa ninkii dhakhtarku nambarkiisa soo helay. Anigu macalmaan sugeen markaa Oromaaba meelay gashayba, Soomaalinimaba laygu dilaya markaa Soomaalinimo.
Koomaan ku galay. Dhakhtarku wuxuu kasoo helay waa kaasi nambarkiisa malaada ciyaalkiisa iyo xaaj mararku dira dhakhtarku isagoo dul taagan baan mar dambe ku meesha ku miirsaday. Okay, waan wada joognaa bisison meelahaasaa cantarabaqash ka shubtan, turjubaanaa jooga, Sharmaarkaa ka mid ah. Weligay qof may turjumay horeyse iyo dambayso. Idinka waan idin arkaa idinkoo meelaha laydin turjumayo, xitaa qaar badan oo Soomaaliya halkan la degan. Bal inaad inta in anigu mashquulsantihiin wax ma barto, iyaga waxba qabsan kari lahaa mase anigii igu mashquulsantihiin mogta. Bal weli miyaad aragteen Cabdisalaan Jitilmaan oo meel looga turjumayo? Waa kaasoo Sharmaarkaha turjubaanka ah. Miyuu ninkaas maalinta hadda wuxuu igu yimi nin xanuunsanaya baan ahaa oo Soomaali loo garto, dabada faylka Soomaalida ayaa laga soo dhex helay. Laakiin nin loo turjumayay iyo nin wixiisa loo ninkaas waday baan ahaa, lemana turjumo idinkaa. Laakiin waxaa laydan babara taas waa ta dadkan oo aan leeyahay warnimow ka kora. Waxaasaa la yidhi mutafaratuun baa igu salaan alla yaa waxaasaa la yidhi horta ka baxa oo adigu isku kalsoonow. Ninkan yare siyaasiga ayaad nagu wareerinaysaana ina xaashanaa. War adeer, waa qof idinla mid ah, waxba idinma dheera, dadkaana ka badan, reer Somaliland baa ka badan, reer Burcaa ka badan, inta wanaagga jecel baa ka badan. Waa siyaasad danaystaa. Shalay uunbuuna dhoqoshiibuu marka soo hore noqday maayar. Isaga laftigiisu halkaa la dhan buu dee dumlada ku ciyaari jiray. Axmed Silaanya noo keenay, Axmed Silaanyana cidluu kaga dhaqaaqay. Halkaas baan dhigay. Arrimahan kale ee meelahan ka socda waxaan leeyahay dadkow, inta wanaagsan ee wanaagga jecelow, doqonnimada intaa iska daysaan. Qofka Somalilantiina nabadgelyada guud Somaliland markaan leeyahay, Somaliland geeddee maaha, waa maslaxad ay ummadi ku heshiisay. Hal qodob baan anigu berigii hore isku haysanay, waxa weeyaan war anagu gooni baan naho, goonideedii marka horeba laba isku darsaday baan ahayn. Hayb maan haysan, qabiilna maan haysan. Soomaali weyne lama yidhaahdo Hargeysa iyo meesha la yidhaahdo Muqdisho, laba israacay, saddexdii kale sidii bay ku maqan yihiin siino goostaba. Iminkana tani iminkaaba lasii yariyeyba oo dee kaasaa sii yariyey. Maanta halkan koonfur yimi laba dagaalamay, markiiba dagaal ku bilaabay, waanigiis kaga soo haray. Ninkan aad la soo doonataan in la kala hada Maxamed Kaahin, idinkaa qabyaaladaystayaale, waa idinkay ku dhahdaa maalinta horeba waxaad la socotay Soomaaliya la socoto, waan ku arkaynay oo anigoo maagaya maydan arkayn. Suniga isaga laftigiisa personalka aan assassinationada xataa u dhigayba laanu waxa ma qariye aan lahaa markii nimankan markay banaankaa joogeen ee ay kulmiya ahaan ay banaankaa joogeen waan carqaladeeyey. Xaqiiqadaa fiican xisbiga Waddanana inuu soo baxo waan jeclaa, laakiinse markay yimaadeen inay kursiga ku fadhiisteen, tanuu doqon ma yihi meese cagalada meel iskaga dhigto iskaga sii dhigsanaata. Waan ogeynaa nimankan markay banaankaa joogeen baa laga adkaan kari lahaa. Markay kursigaa fadhiisteen taatika kursigan xoog kumay qabsan, cod bay ku yimaadeen, mandate bay leeyihin, waa 5 years. Ha la gaadho xilliga wax lagu daraya iyo arrimaha ha la gaadho. 5 yearskooda dee xaq uu madaxweynahan u leeyahay iyo xisbigiisa iyo ciduu isagu watay oo cuganaya oo ka dhiganaya wasiirre iyo cidda la shaqaynaysa. Wax la yidhaahdo by force-na ma jiraan. Xaasidna dee ina Xaashi baa xaasida malaha, xaasid ma noqonayo, isagaa xaasida. Inuu samraabay hado meesha iska fadhiistaa bay ahayd. Axmed Silaamaba xilligiina Cigaal dee muu baqiirqiirinayn, buuqna muu sameyna, jaanis buu eeganayay. Laakiin ninkaan jaanisna eegan karin ee hanjabaya muwar buu hayaa xitaa inuu hadhow doorashada dambe, ilaan siyaasaddu maaha wax meel istaagtee, siyaasaddu maaha wax figis ahoo meel qura istaagtay. Maybe inuu another person uu noqon karaba candidate oon xataa Musabixin ahayn, Maxamed Kahin aan ahayn, oo Kulmiyo uu ka noqonba karaba. Waxaanaad maanta arkaysa humaag siyaasiga dhabtahay maaha ka ku mashquula dhacdooyinka maalintaa dhacaya, waa ninka humaag wax ka sawiran kara, waa ninka mustaqbalka iyo futureka ka fekera, maaha ka markaa taagan ee waxana maanta ee wax iska ka. Anigu siyaasa ma aqan, wayna ku jir, wayna badan yihiin Somaliland rag badan oo adigu u taqaanaa siyaasiyiin. Anigu waxaan u aqaanaa siyaasiyiin, siyaasiyiinta dhacdooyinka. Xitaa Cali Guray baa ka mid ah. Maalin kasta hadastaada islaam baa la xidhay, inayar baa la xidhay, hebel ka hadal ka hadal. Waxaasu ma aha siyaasi maaha. Rag waaweyn oo udub ahaa iminka maad aragteen ina dhowr yaraa ka mid ahaa. Janiska waa arkaya markan aana jaanis u banaanayn. Bahashu waa jaanis marmarbaad inaad filimka doqon ku madishay. Waxaan leeyahay markaa kuwan iska qeyqeylinayo siyaasadda waxba kama taqaanaan. Siyaasadduna maaha xitaa maskaxiyan Maha xitaa waxyaabaha qaar mar la barta maaha. Garashada iyo caqliga iyo garaadka Ilaahay baa dadka u kala dhaliyay. Ninkii la odhan jiray Sultaan Diire, dee abtigiina uu ahaa, ceeb maaha dee, nin Xirsi Cismaana buu ahaa, suldaan buu ahaa. Isagoo ina yara oo gebigiisuba dhowr iyo toban jira oo geed saaran bay nimani hoostiisa shir ku gelayeen. Geedku iska saarana, waxba gebigiisa waxba looma arkaynba, qof yaroo ciyaara loo arkay. Nimankaasaa dabadna waxay ku shirayeen, mala arrin bay rabeen inay xaliyaan, masalan warniyo hebelkaasaa weyn, kan kalaa daadiisu intaa jirtaa, waaweyn bay gurayeen. Si war waaweynkaa gurane, waxa qoonka gurta. Waxaa jira qof iska weyn oo maranba sida kuna iminkan oo ku xiirsanahay meelahan dee qorbaha kasoo hadlaya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa tan dadka hadee jeer yidhaahda toolka iyo waxa Habar Jeclay. Haddaad cid waxu qabanaysaan social mediaha ku jirta ood waxu sheegaysaan, inanta lahada Khatra wuxuu sheega. Anigu dumarka lama hadlo, mana hadday Farmaajodan seenay gabadhiisa anoo ka hadlay weliga ma aragtan. Farmaajodan siyaasadda aanan midh u turayn, haddii gabadhiisu Soomaaliyaba rifcado anuu ka hadli maayo. Xeerar iyo wax anigu shuruuc anigaaba dastuuralaba, aniga igan laftiga soconayaaba dastuurra ii degsan baaba jiraba, kama hadlo. Khadra ka hadloo miidiyaha ka saara. Kan garhka weyn ee doqonka ah ee muxuu ahaa ina dheg ee maalayacniga ka saara. Wey Cifraan, fiicanta adeer, maasha Allah, boqol boqol. Waxaad kaloo ka saartaan inanka yar ee Aadan Madoobe, ila dadku way isgaranayaan, ee Ciise Niqniqe la yidhaahdo, ee hablaha Sac Musaada ka horna laptopka ka cunay. Bal aniga la soo sheego xitaa ciidan lacag ka cunay, rag iyo dumarba, ee isaguna Indonesia meelaha jooga, ee inta iminka siyaasaddiiba uu dhaafayba beelaha sida qaawan u aflagaadeynaya. Weliba isagu waana madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Sinaan, waajifidiisa waa Aadan Madoobe. Dee haddii waxa xun idinla fool xun yihiin, waxa xun idinla qurux badan yihiin, waxa wanaagsanna idinla fool xun yihiin, waa meeshida dee. Dhammaantiina isku wada mid ma noqon karno dee, idimana raacayo. Haddii caqliyadi jirto, Habar Jecladan social mediaha ku jirta iyo Naasir Jaamac Yuusufka Yuusuf ee Ingiriiska wax iga soo qorayo ee beledhii ka tegay reer miyigayo, kaa Aadan Madoobay idinkaaba dhaha bahawgaas baan isku nahay. Aniga macareer Dahar way qaban karaan oo waan u qabsoomaya. Markii lagu dhaha waxaa jooji, bal kaa qabo, oo waxaad ku tidhaahdaa war sidan aad Aadan Madoobaad to shalay baad Axmed Sinaayi kursiga ka degay. Axmed Silaanyo Habar Jecla qudhamay dooran, Sacan Musaa codka siinayey, Ciise Musaa siinayey, Habronis baa xitaa siinaysay, oo Badhar Baantoobkii uga codeynayay meesha lahada Ood Weyne, oo ummadda reer oo Samaroon baa siinaysay, oo ummadda reer Somaliland baa siinaysay. Qabta kaa oo Samanow kaa qabo oo Axmed Faarax intaad isu tagtaan. Aniga maantaba Maxamed Kaanahi hor dhiganaya Xirsiya, inantiinan qabta. Aniga reer Daahir iyo walaaladay mid baan dee ka ogolaaday siyaasiyiinta Somaliland ee madaxda inaan afligadin, inaanan qaranka Somaliland dibindaabyo iyo dhibaato u geysan. Taa waan qaatay dee, laakiin shaksi baan ka hadlayaa, shaksigan igama xigtaan dee. Shaksigan Maxamed Kaanba shaksi baa markaan shila taga hadlayay. Marka haddaad damiir iyo caqli idinku jiro intaad, wallaahi waa waxa Maxamed Kaan ku haystaan Habar Jecel, wax runta idiin sheega baa leedahay. Nin kasta oo idinku wareeraa oo idinka dhaqaaqa. Wixiina waa waali yar oo maalintaa taagan iyo sida xumbada qooq qaaq. Siyaasad hore waxba kama fahmaysaan waxba. Axmed Silaan waashan oo rag baa doonayay iminka ina xashigaasi waxay doonayeen maalintii waxba muu tarin. Xaqiiqdaa fiican, maalintii Axmed Silaan sideedka cod laga helayay, wallaahi Muuse Bixigaasaa u dagaalamayay, oo waa ti commissionka gudihiisa isku laayeen Muuse Bixi iyo Saleebaan Maxamuud Aadan. Waa laba nin Maxamed Abakor isku hayn kuwan maanta kule Maxamed Abakor iyo Muuse Abakor. War Saleebaan Maxamuud Aadan, Saleebaan Galmaan, Maxamed Abakor oo Solamada ahayn, miyaan isagii Axmed Silaanyo aanay isla daadigin? Miyaan Habar Jeclo marka dambe halkaa Garadaga labadoodii laysoo hor fadhiisin? Ila shirka wax qaar baa been sameeyo, yidhaahda maya waxaa la heshiisiinaya. War waxa labada nin baa lagu heshiisiinaya shirki Garada ka dhacay, nothing else. Annaga xoogaa loo ahayn, ciyaalkiinana waxna ma baadhaan. Aragtidiinuna ina yaroo Sac Musaa meel wax kusoo qoraya ama ina yaroo Ciise Musa kaasay maantaba ka luminaya targetkoodii. Somaliland ma qof ba uga baxaysan? De wuu iska hadlay, imisaa iska hadlay, innagaba wax iska soo qora. Kaa waa inay caqligaaga iyo maskaxdaadu ka sarreysaa iyo garashadaadu. Ina yaroo meel wax ka soo qoray kaasu dalka adigaa leh, isaguna ma laha. Dalkuna waa dalkaaga. Madaxdana shalayta adigu waa adigii Habar Jeclo ku dhimanayay ee annaga nagu haystay ee geed kastama ii geliyey, waa nin waalan ee Axmed Sinaayo u dagaalamayay. Iyaguna Habar Awal dhalinyaradu maalintaana u dagaalamayay. Wallahi inaan aakhira dhinacayga la dhigin, idinka la idin dhigin. Wallahi kuwa Habar Awalaad maanta haystaan hebel iyo hebel iyo baan kulanaya, liiskoodaa baan soo dhigayaaba. Weliba weligii wallahi lama xidhin.
War ninkan quri aan la xidhiidhay oo bal soo sheeg. Alalahay ninka yare Shaakir lahda baan ka wada xidhnay. Shaakirka yare Maraykanka jooga meelaha ayaan ka wada hadlay. Waxaa kale ee halkaa igu jira qof aan wada dadkaba lama xidhiidhaba aan wada hadalay iyo, laakiin de waxaan ku ogaan karayaa dadkan qabiiladooda. Anugu si kala si cilmiyeysan baan kusoo ogaadaa gobolku taageeray halka soo jeeda waan fahmaa. Ciise Muse ha u banaadaan, Sacad Muse ha u banaadaan. Maalinta Axmed Siilaanyo joogay way haysteen, Somaliland bay igu haysteen. Ma Habar Jeclay markaa ahayn? Maxaa maanta idinku Habar maxaa uga yaacdeen Somalilandii? War hadar kuwiina social mediahan ka hadlay, anuu Habar Jeclo oo dhan dusha iska saarmaya, laakiin inta social media inoo timi waa in maskaxdooda iyo caqligooda uu ku shaqaysto. Ina Xaashe, Xirsi, Burco Online, xataa hablihii bay naga waaleen. Wadinka arkay inantii wariyadda ahayd ee maasha Allah ee Somaliland hadda ka hor tooska u ahayd ee afkeeguna qaban maayo, inana lama hadli karayno, waa kuwa xitaa hablahaygii bannaanka keenay ee inan halkaa ka qaylinayso uno waxbaa trafigura waxaan laasim balaayo baas. War waxaa looma baahna. Ka maanta wuxuu ka tigi kari laaya halkaasaan u eegaya moota. Waxay horta dee nin kastooba tolkaaba kugu darnaanayaba, marka horeba tolkanaaba dhibaataaba oo sayidkii baa ku wareeray. Rag fara badan baa tolkood ku dawaqay oo yihi war tolnimadan gebigeeda mararka qaarba dhibaataaba. Iminka rag haysaystaanba, bal siyaasadda Muuse Bixi ha dhaliilo, ragga ha ka hadlo. Samsam Cabdi Aadan maana qof dumar ahayn? War miyaydaan damiir lahayn? Inanka yar halkaa gabadh qof dumara soo dhigaya magacii Habar Jeclista, dee markuu isaguna caayo qabiile iska dhan oo reer Somaliland oo ilaa uu dumarkoodii caayo, iyaguna dee reaction ka bixinayaan, caybuu noqonayaa. Dee isu taga oo ka qabta oo kan isaguna Aadan Madoobow, haddaad dad idinkuna wax ismaqlaya tihiin, ka faruuranaya Sweden jooga, aabihii oona cafiya masaamax, wax dambe aabihii odhan maya, laakiin isaga ee guriga Boqor Cabdiruux lahadee mushakiga ee waalanee fuligana ahaan jiray ee Burcana suuqalbeed saa ugu dhex meeraalaysan jiray waanu garanaynaa. Wallaahi mid ka fuliysana Ilaahay abuuray. Sweden buu jooga, isagaa waxaa soo wada. Waa kaa, waa guriga Boqor Cabdidhuux, waa Aadan Madoobe, waa mid kaloo la idhaahdo Allahuma mustacaan Hebel Bimo Rirmiyo from Baldhe to London ah. Waa waxan yaray neeqneeqlaha ay social mediaha soo geliyeen, waa kuwa la yidhahdo Hebel Obile la yidhaahdo, waa wax wada noocaasa oo isku hal dilan. Dadkan waxay leeyihiin WhatsApp group leeyihiin. Waran WhatsApp group xataa reerkayga ma galo, si general baan ula socdaa. Wallahi inaan u galin maad igu aragtay mid reer Dahrana ku jira. Haddaad codkaygaad soo heshaan liifka waan ka baxayaaba. Meel reera ku hadlayaan oo ku murmayaanba sensitive baan ka qabaa, meel reera ku hadlayaanba banaanka dee wixii bay halkan la taagan yihiinba masay public kusoo qorayaan. Maxaa idinka maqan idinka? Shalay baa Axmed Sinaayo rag u dagaalamay, Musabixiigaasaa ka mid ahaa. Xisbigu maaha geel ay idinku lahaydeen. Intaas oo nin baa isu soo kala bedelayay oo tacab soo geliyey. Cabdiraxmaan Tulwaa baa soo geliyey, Dhegaweynaa soo geliyey, Maxamed Kaahin baa geliyey, Muuse Bixi baa geliyey, raggii kale ee la asaasayey baa geliyey, rag baa dhaqaalahoodii dhigay oo la wadiyey. War dadka ka xishooda. Qofka idinku dhaha dadka ka xishoodana, annagu wanaaggiinaanu jecelnahay. Garxajis baanu hadda ku nidhi war anigu dee Garxajis abtiyaashay baa ahay, khalad baaba ahayd ba inaanu tallaabo, laakiin wanaagun bay iga ahayd, iyaguba dee igama fogaa. War ninkan yar dadka ka qabta ee Reediyo Qolomaatay. Iminka iyagiiba Reediyo Qolomaatay labaad noqdayba. Weliba masaa waxaa la yidhi kuwii hadda xilkaba hayay shalayta ka degay ayaa qaylinaya, masay ku odhanayaan Maxamed Kaahina wasiira maantaba cay ama iska daa. Anigu xilka uma dhiiban Maxamed Kaahin, madaxweyne ma aha. Dee wixii isagu ku khaldan yahay iyo wuxuu ku khaldan yahay ummaddaa ka boobay, bal ii sheega. Waqtan waxa Somaliland waxaasu ka boobay iyo waxaasu ka dhacay. Mise waxaad leedihin gar iyo gardarraba guddoomiyaha xisbiga sharci darraa ku socdo? Taas wax laydinka siisanaya ma aha, caqli iyo garashana ma aha, maskaxna ma aha, waana doqoniimo. Waxaana leeyahay waxani maaha, waa ninkanna waxba u tarimaysana, waa takooraysaan, aan ummaddana hanaga dhex saarina. Markii horeynu iska odaygii ka qaban weyni Xirsi oo intaasoo jeer ummadda dhibayay, waad moodaysa isaguna ahaa wasiirka gaashaandhigga oo wasiirka arrimaha dibadda oo ka biyaha ciidamaha kasoo imanaya xagga Puntland. Imse jeer banu arkin? Waxaasoo dhan waxaan ku diiday inaan uga cararayn wasiirkii gaashaandhigga isagaa kasii horreeya. Haddaba waa Cadami oo ka experienceanba, oo markuu defense ministerka ahaa ninkii la odhan jiray Cadami, isagaa heshiiskii la soo galaya dibaddii gugugugug, isagaa heshiiskii soo qoraya, waa shararkii Turkiga ah hawadii isag. Waa ninkani fara badana meen wasiirka madaxtooyada halkaa ku ekaa. Iminka wasiirkana Arrimaha dibadda ee Faratoon war baa haysan. Saacaddan la hadlaya meeluu joogo war ma haysan. Foreign silent policy wax lagu ku jiraa. Intuu dalka joogay, intuu dibadda marayaa badan. Intaana xidhiidhuu soo xidhaya. Dee cidi kuma qabsato. Musabixii ma daba cararo. Rag dhalinyaraa baa la shaqeeya oo waa kuwii meel dhowtana joogay dalka lahdo Czech Republic, Central Europe dalkan ku yaala. Si wanaagsan bay wax u wadaan. Qarankay u shaqeynayaan. Waxaan leeyahay barnaamijkaygu caawa kuwaasuu ku qotomay. Haddaad tolkaa runta u sheegi kari weydid, cid kalena u sheegi kari maysid. Waxa la qariyana qurun baa ku jira. Waxaan arkayaa inay khaldan yihiin, waxan ay wadaana ay tahay wax aan ka soconayn. Xisbiyaa jira dalka, xitaa ninku hadduu xisbi ka cadhoodo, dee Waddani baa jira oo UCID baa jira oo axsaab baa la furi doonaa. Migeel baa xisbiga Waddani garaya gardarraba. Haddii aniga guddoomiye laygu wareejin waayo, guddoomiye noqon waayo, waxaan waxbaan hebelo way inoo tahay. War madaxweynuhuna wuxuu ku socdaa gobolka Togdheer. Gobolka Togdheerna iyo gobollada barigana adar hal haybi ma degana. Xitaa qalalaasihiinii baa laga raysta oo xaqiiq ah. Mashruucaad ka wadi jirteen meesha la yidhaahdo Ceel Afweyn ee labada beelood ee walaalaha ah, ee marka laga yimaado Habar Yunis iyo Habar Jeclo, inan iyo abtigii ah iyo Habar Lamaan la isku dhaha Sacad Yunis iyo Baho, wallahi mashruuc baa ka dhex samayn jirtay. Wataa maanta mashruucii inaga degay xilligii uu joogi jiray dee raggii odayaasha ah ee odaygii afduubeen, odaygii Axmed Sinaan, Ilahay janna firdowsaa geeyo. Anigu hadda ka hor iyo iminkaba waxaan leeyahay cafiye masaamax. Maalintaan ka hadhayna hadalkayga calaamad baan u yeeshaa. Waa maalintuu Xirsi yidhi odaygu arrinkiisu sidaasuu saasuu noo soo bandhigay. Baan arkayay in meeshan khaldan tahay, waxaan khaldan inaanay Axmed Sinaan ahayn. Waayo Axmed Sinaan nin aargoosi, inta badan nin aargoosiga yaqaana mu ahayn. Dee iskabadaaba reer Somaliland iyo hayb yaroo hoosoo Habar Jeclaay, Soomaalidoo dhan baa u qiraysa inuu ahaa nin musuq maasuqa iyo corruptaska ka nadiif ah. Idaacadahaanu ka dhegeysanin Axmed Silaanyo inaanu ahaa ninaan musuq maasuqin waxba, laakiin dee siyaasi wuxuu ku diidi karaa oo wax jamballa siyaasiya waa la wada ciyaaraya, laakiin wax boobaya mu ahayn. Aad iyo aad baan idin salaamayaa bulshooyinka reer Somaliland. Waxaan leeyahay qabiilka qarannimada ay ka qurux badan. Qabiilku waa la tacaarufu, qarannimada salaadaa ka roon toliya reer reer. Anigu idinkaan idinla hadlaya, reer Somaliland baan la hadlaya. Maragga waxay u furayaan kuwani, kuwanan maanta heeseysana, kuwa reer Somaliland ku yidhaahda war qabiil baa jano qaran ma noqon kartaan. Iyaguna intay halkii hoose bay kasii daadegeen bay maanta waxay ninkii dhib qabiiladu waa basal run buu sheegay ayaa waxay marayaan inay yidhaahdaan reer talaay reerkeenii baa dhacay. Weliba qaar qurbahan jooga. Waa doqoniimo. Qaranku hore u socdo. Madaxweynaha xukuumadda waxaan leenahay mandate-ka intaad haysatid adigaa dalkan lagu doortay, adigaa hogaamiye dalka ah. Dalka wixii dibindaabe ku wada iyo wixii wax dhacayba xabsiyada dhiga. Markaas baa la arki doonaa ayuu sharcigu hagaagaya. Qof kasta dabagal ha lagu sameeyo. Qofkii dalkan boobay, waxaan beenbeenta ay meelahan ku wareegayaanna dadka ku hadlaya dee ha la yidhahda caddaynteeda keena. Musabixi baa baloodha dhacay, hebela dhaca, waa sheekada ciyaalka dee. Baloodhada Habar Jeclo uu ka dhacay bal noo sheega. Iyo dhulkan uu dhacay hadee reerkoodii baa uu meel ka kiciyeyba. Wuxuu madaxtooyada Somaliland baan ka dhigay. Da way ku habboontahay, ma gurigii baynu lagu jiraa uun magaalada centerkeeda ku yaalay. Hadduu yihi magaalada dhinaceeda reerkoodii uu yidhi guuraba, anaa halkan madaxtooye ka dhigaya, uga dhigaya Somaliland, madaxtooyadana isagaa yeelanayso, ka tegi maayo. Beertan yaraad ku wareegaysaana dee dalku wuxuu leeyahay garsoor, maxkamaduu leeyahay, salaadiin waaweyn baa jirta. Habar Jeclo suldaan guud bay leedahay, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali baa suldaan guuda. Buurmadow laftigiisu waa nin boqora. Salaadiin kaloo fara badan baa jirta. Suldaan Maxamuud Guuleed baa suldaan. Intay kuwaasu madaxweynaha u yimaadaan ha yidhaahdaan war maxaa arrintan ka jira? Maaha inay meelaha ka gunuusan oo haddii beertan Cismaan Dacas iyo waxaan wax maaha inay ciyaalku Facebook ka qayliyaan iyo nin isaguna siyaasi oo shalayta kursiga fadhiyey oo fashilmay oo dalka iyo dadkaba dhacay oo boobay inuu ummadda halkaa uga qayliyo maaha. Marka wax laga sheegana maaha inuu yidhaahdo uu soo kiciyo war waanu ku fahansanahay ciyaalkana saa ka dambeeya isagaa waxaan wada. Wax kasta ninka akhrista akhrisan kara baan far kasta oo lasoo dhigo waan akhrisanayna. Xisbiga isaga la dhahdo Wadani waxaan leeyahay isku daali mayno, isku wareeri mayno. Cabdiraxmaan Ciro halkuu idin dhigaba idinkana idin taala, halkaasaa ninka idinkaga hadhay. Qodobka qura aan ku daraya waxa weeyaan, haddii la doonayo nimanka, anigu ma arko maanta xisbi mucaarid ah iyo siyaasi cadhooday oo maanta wax Siyaasad la dhigi karaa Muuse Biixi iyo tiimkiisa. Xaqiiqdaa fiican. Gameka marka la ciyaarayo dee waa la yaqaan, waan garan karayaa dee qofka la ciyaari karaya. Haddii ay cidi la dhigi karayso, waxaan odhan lahaa oo aragtida soo jeedin lahaa nimankii Udub ee Daahir Rayaale lahaa, ninkii la odhan jiray Cabdillahi Hebel Ducaale, ina mirahaasoo isaguna la fahmaya siyaasadaha markii SNMism iyo wax ay tahay, rag noocaasa, Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, rag noocaasa ha yimaadaan oo xisbiga loo furo oo kuwa ahla soo celiyo. Laakiin kuwan qaar gebigoodaba social media dhaaf kari laayinba. Farmaajo malaa wixii anigu aan samayn jiray kasoo koobiyeenba, anigiiba wixii aan samayn jiray baa idinku wadaan. Ka warrama saad doonaysaan inaad tahdaan dalka iyo baynu ku qabsanaynaa oo aynu ku hogaamin karaynaa. Maxaa siyaasadda waa iska faashil, siyaasad faashila oo aan target saxaba haysan oo ummaddan lagu ummadda qurbaha joogta dee ma codayso mana jaangoyso siyaasadda dalka lagu hogaamiyo. Waxaa jaangooya mustambeed, waxaa jaangooya bulshada gudaha joogta. Qurba jooga xitaa ma jaangooyaan. Qurba joogga reer Somaliland ee iminka qayliyaana waxay la qaylinayaan oo dhan kaga tegaya reer Somaliland oo berigii dhexda ahaayee odaygii Axmed. Anigu Axmed Silaan waxa ma saaraya dee, kuwii baan wax saaraya. Waxaa jiri jirtay qurba joog loo sameeyo xaflado oo dalka hayaay mase hodheel ambassador baa lagu casuumay, waxaa lagu casuumay, waa true story, waxaa lagu casuumay. Horta waa dadkii dad dalka waxtarayba lahaaba. Imse jeer ba lacagta Ceerigaaba aniga shakhsiyan taxta laga qaadayba, meel ay ku baxday la garan maayo. Waa kii iminka Burmudo maragga furayo lahaa, war kuwii hore waabayna dhameeyeenba, kuwan waxba nama weydiisanayaanba. Qurba joogga arrintii baa laga jaray, tii baa la wada doonaya, waa la handaraabay. Waa sax, anugu waaban ninka handaraabaa baan jeclayba, waayo waxaa kala baxaya nin jileeca midha xareeraadka iyo ninka mabda'a leh ee adag, labaasaa kala baxaya. Haddaa aragtid materialistica baxaya, kuwa maaragtay iyagu gaadhi la saara iyo cunto maalin loo qaada iyo hodheel yar oo qurux badan oo la geeyo. Waxaa lahaa dadku waa three groups, three category groups ba bulshada gebigeeda oo dhan, gaal iyo islaamba, caddaan iyo black iyo white ba, waa saddex group baa leedahay. Group waxa lahaa materialistic, waa dadka adduunka oo isagu dhaldhalaalka adduunka oo haddii uu intaa arki waayo ma noolaan karayo. Dadna waxaa lahaa realistic, waa dadka xaqiiqooyinka wajaha, xaqiiqada ku nool ee ku odhanaya anigu saa iminkaan xaqiiqadan ku nool, xaqiiqadan wajaha, xaqiiqadaa fiican noo faanayo, waxaan haystana alxamdulilah, waxa halkaan taaganay heerkayga alxamdulilah baan dhahdaa, maasha Allah. Qaraxyo aana lahayn ma sheegto. Balaayooyinkan ay dadku master baan ahay, hebel kalaan ahay, rich man baan ahay, reerkayga dhul iyo cir iyo magaaladaba siraado oo baktiya, waxaa ma dhegeyso realityga. Dadna waxaa la idealistic, oo idealistic waxay ku nool yihiin mala awaal, waxbaa sidaa ahaan jiray oo sidoo kuwa qoran beri baa Soomaaliya sidaa ahaan jirtay, war right now maxaa jira, what's going on now? Dadku waa three groupka. Marka gruubyada materialistic ah ayaa meeshii ka baxay oo waa laga joojiyey dee. Kuwaasna anu maba jeclaystaba, waayo mid jilicsan oon maalin qadi karin oo sii galgalan karin oo soo galgalan karin, oo haddii balaayo dhacda xitaa orod aan waxba dood iyo deeq iyo dagaal midnaba tari karin ayaa halkan kuusoo istaagay, mase tayb kuusoo xidhanaya oo mase dabadna waari wuu ku dabaqanayaaba oo aan xal keeni karin haddii xaaladu adkaadaan xitaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya ummadda Somaliland, guuleysta. Qodobka ugu dambeeya kale waxa weeyaan, maxaad uga hadli weyday raggii xilligii Axmed Silaanyo, Sacad Muuse ama Habar Awal ee waradeer dee ma hogaamintaa soo doontaan, ha la gaadho, ha yimaadaan maalintaasaa. Ninkii taariikhdu waa dhigaal iyo dhaxal adiga kuu yaal. Soo maanta maydan arkayn ninkii duuliyihii damiirka lahaa, ninkii duuliyaha ahaa damiirka lahaa, waa taa maanta Hargeysa lagu casuumayo. Waa taariikhdu, waa dhaxal adiga kuu yaal, waa dhaxal uu dhigtay. Hadduu maalintaa duqeyn lahaa maanta sida kuwii kale ee wanterka ay meelahan ay ku wareegaan, Maraykan iyo bay joogaanoo dee diyaaradahoodii iyo South Africaankii caloosoo shaqaystayaasha ahaa, marka laga reebo South Africaankii oo kale wanted noqon lahaa. Waa kaa maanta sida sharafta leh ee gobonimada leh, waana ku saxsanaa. Waayo dee SNM iyadu urur bay ahayd meel ka dagaalamayo oo rag bay ahayd hubaysan, laakiin shacab iska dir anigu dalka difaaca diidi maa, dadkaaga duqeena yeeli maa. Wataa maanta lagu soo dhaweynayay Hargeysa. Waxaan leeyahay hala sharfo ninkaa, taalooyin ha loo sameeyo, waayo dadkiin Soomaalida buu ku yiri qof damiirkiisu sidaa u shaqeynayo oo wax diidi kara. Hadraawina wakiilaha wax diidda markay jirto ayaa wax doonkuna meelmari, waanad wax diidaa waxa khaldan.
Wax kastaada aqbalin. Adeed baan idin salaamayaa. Barnaamijka waan idinku badiyey. Halkaana waxaan idin soo dhigayaa dhinaca YouTube-ka. Ha bataan cadowgeygu, ha bato. Wuxuu yihi mar labaadna waxaan ku celinayaa, anaa niyadda isugu dhisa. Anigu raggaas ay role model ah, raggaa u badheedhaya xaqiiqada iyo runta. Mar kalena waa kii Hadraawi lahaa: cadowgaagu duurkiyo hadduu dooga cawskiyo dareemada ka badan yahay, adiguna dabaad. Halkaasaan YouTube-ka soo dhigayaa. Wixii Somaliland aan ku wada soconno, welcome, aan wada soconno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.